Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga ee telefishinka SMS oo idinkaga imaaneysa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xubintan maanta aan ku eegi doonana waxaa ka mid a kulamada Euro 2024 oo xalay ilaa iyo shalay galab la ciyaaray, tartanka oo si qurux badan uga soconayay Jarmalka. Natiijooyinka kulamadii dhacay ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada caawa jira, sida kulanka dhex maraya wadamada Faransiiska iyo Austria. Maxaa laga yiri natiijooyinka kulamadii kasoo baxay shalay ilaa iyo xala kulamadii laga ciyaara tartankan, sida natiijadii England ay la timid ama xulka saddexda libaax? Sidoo kale guushii Holland ay ka gaartay Poland, maxaa iyana laga yiri? Guud ahaan xubintan waxaan ku falaqeyneynaa kulamadii Euro xala laga ciyaaray ilaa iyo shala galab, iyo sidoo kale kulamada saacado kadib bilaabanaya iyo kuwa caawa dhacaya ayaan guud ahaan xubintan ku falaqeyneynaa. Tabinta xubintan waa anigu waa Bashiir Cali Shire, xagga farsamada iyo sidoo kale soo diyaarinta barnaamijkan waa Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinta isboortiga ee telefishinka SMS. Waa hagaag, waxaan ku bilaabeynaa tartanka Euro 2024 ayaa si xiise leh kaga soconaya wadanka Jarmalka, iyada oo kulamo xiise badanna shalay ilaa iyo xalay la ciyaaray. Kulankii ugu horreeyay ayaa dhex mara xulalka Netherland iyo sidoo kale Poland. Ciyaar xiise badan ayana ahayd, iyadoo la eegayay natiijada kasoo baxda kulankaas, maadaama Netherland ay ka mid tahay wadamada waaweyn ee tartankan iyadoo lagu tixgeliyo ama waa ka mid a wadamada loo xisaabinayo inay guusha koobkan hana karaan. Haddaba kulankii dhex maray xulalka Poland iyo sidoo kale Holland iyo ama sidoo kale waa xulalka Poland iyo Holland ama Netherland ama xulka Orange ayaa kusoo dhammaaday natiijo 2 gool iyo goola, iyadoo natiijada ciyaarta ay qaateen xulka wadanka Netherland. Gool ayaa looga naxsaday qeybtii hore ee ama daqiiqadihii ugu horreeyay ee ciyaartan xulka Netherland, kadib markii xidiga Adam Buksa la yiraahdo ee xulka Poland ama Boolishka u ciyaara uu ka dhaliyey daqiiqadii 16aad ee ciyaarta kubad caawinteeda uu lahaa xidiga Zieliński. Laakiin kubad uu ka shaqeeyay Nathan Ake, xidiga Manchester City, waxaa dhammaystiray si qurux badan weliba, inkastoo reflection ay ahayd xidiga Liverpool ee Gakpo, iyadoo ciyaartan uu ka dhiga barbaro gool iyo goola. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta waxaa goolka guusha siiyey xulka wadanka Holland xidiga Weghorst la yiraahdo oo bedel kusoo galay daqiiqadii 81aad, iyadoo lagu bedela waa Memphis Depay. Xidigan 2 daqiiqo oo keliya ayuu ciyaarta ku jiray, goolka guusha ayuuna Holland farta ka saaray. 2 daqiiqo oo keliya ayayna ku qaadatay inuu guusha ciyaartan xulkiisa gacanta u geliyo. Sidaa ayay kusoo dhammaatay ciyaartan. Holland ayaana sidaa ay kaga dhigan tahay in guushii ugu horreysay ee Euro shala galab ay gaartay. Kulankii ku xigay ee shala dhacay ama xalay 1 saac oo habeenimo ciyaar soo gashay waxa uu dhex maray xulka wadanka la yidhaahdo Denmark iyo sidoo kale Slovakia, ama waa xulka Slovenia la yidhaahdo iyo sidoo kale Denmark. Ciyaartaasna gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay. Denmark goolka Christian Eriksen ayaa siiyey. Kulankii la wada sugayso wuxuu ahaa kii dhex maray xulalka Ingiriiska iyo sidoo kale Serbia. Ciyaartan oo ay mid aada u xiiso badan ayaa xulka saddexda libaax waxa uu u ahaa ama labada xul kulankii ugu horreeyay ee tartankan ay ciyaaraan. Ingiriiska oo waa sanadan ka mid a wadamada loo saadaalinayo, maadaama uu wato ciyaaryahano waaweyn oo Yurub wacdaro kasoo dhigay sanadan, ayaana natiijadiisa la eegayay. Guul dirqiya ayuu xalay Ingiriisku helay, waxaana goolka guusha ee keliya ay ku badiyeen u dhaliyey xidiga Real Madrid ee Jude Bellingham la yiraahdo. Daqiiqadii 13aad ayuu madax ku dhammaystiray kubad uu garabka kasoo karoosay xidiga Arsenal ee Bukayo Saka la yiraahdo. Ingiriiska ciyaar qurux badan waxaa lasoo bandhigay, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta uu la kulmay weeraro waaweyn oo kaga imaanayay xulka wadanka Serbia. Serbia ayaa ina ciyaaro qurux badan xala soo bandhigay, inkastoo ay guuleyso waayeen, islamarkaana ay ku adkaatay in guusha ay qaadaan. Jude Bellingham ayaa wacdaradiisii sii wata, isagoo xala dhigay rikoor weynkaasi oo ah in Messi iyo Cristiano Ronaldo uu ka jabiyey laba rikoor oo kale ah in uu noqday xidigii ugu horreeyey ee ka qeyb gala ilaa iyo tartan, waa saddex tartan oo heer caalami ah. Da-da wuxuu ku sameeyey 20 sano 353 maalmood. Rikoorkan waxaa hore u haystay Ronaldo iyo Messi oo ku kala sameeyey sanado 22 sano ah oo lagu dira maalmo oo uu ku sameeyey Ronaldo. Iyo sidoo kale waa rikoorkan wuxuu ka jabiyey xidigan Michael Owen, weeraryaankii hore ee Ingiriiska, iyo sidoo kale Ronaldo, ma aha Messi, waxayna ku kala sameeyeen 23 sano iyo maalmo dheeraada iyo 22 sano iyo maalmo dheeraada.
Jude ayaana rikoorkiisa sii wata, Ballon d'Or-ka ayuuna sanadkan aada ugu sii dhowaanaya. Haddaan intaa kaga gudbo ciyaarihii xala dhacay ilaa iyo shala galab, ciyaaraha jira haddaan soo koobo, kulanka ugu horeeya waa kan dhex maraya xulalka Romania iyo Ukraine. Ciyaartan waa mid aada u xiiso badan ayaana waxay dhici doontaa galabta 10 saac oo galabnimo. Caawa 1 saac kulan xiiso badan ayaa dhex maraya xulalka wadanka Beljimka iyo sidoo kale xulka wadanka Slovakia. Beljimku wuxuu ka mid yahay xulalka loo saadaalinayo koobkan, maadaama ay haystaan baleyaro waaweyn sida Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku iyo sidoo kale xidiga Arsenal ee Leandro Trossard. Waxaa sidoo kale ka mid ah xidigaha ay ku duulayaan sanadan Beljimku xidiga Doku la yiraahdo ee Manchester City isagu u ciyaara. Kulanka ugu weyn ee caawa la wada sugayana waa kan dhex maraya xulalka Faransa iyo Austria. Ciyaartan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa ka dhacaysa dalka Jarmalka. Faransiiska ayaana caawa ciyaaraya kulankiisii ugu horreeyey. Faransiiska waxaa macquula ama la saadaalinayaa in caawa ay waa difaaca uu ciyaari doono ama ay wada ciyaari doonaan xidigaha William Saliba iyo sidoo kale Upamecano. Saliba ayaa ka mid ahaa dooqyada uusan inta badan qaadan ama uusan soo xulan tababaraha xulkaasi ee Didier Deschamps, laakiin xogo hordhac oo la helo waxay tilmaamayaan in xidigan chance la siinayo, islamarkaana kulankiisii ugu horreeyey ee Euro Faransiiska uu ciyaari doono caawa. Kulamadaas ayaa la wada eegayaa iyana natiijada ay kusoo idlaadaan. Faransiiska ayaana si gooniya isha loogu hayaa. Wixii kusoo kordha kulamadan iyo sidoo kale guud ahaan tartanka Euro waan idiin soo tabi doonaa haddii Ilaah wada leh ogolaado. Xubintiina intaasaan ku hakinaynaa maanta. Anigoo Bashiir Cali Shiraha idiin tabinayay, farsamo iyo soo saarisna wuxuu ahaa Injineer Maxamed Nuur Ayuub. Tan iyo kulankeenna kan xiga, ammaano Allah.